Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Kim Jong Un oo ka degay Shiinaha, halkaas oo uu kula kulmi doono madax kala duwan. Ururka ugu weyn ee caalamiga ah ee baara xasuuqa ah oo ku dhawaaqay in Israa'iil ay xasuuq isirtir ah ay ku sameynayso dadka Falastiiniyiinta ah. Dadka ajnabiga ah ee Koonfur Afrika oo ka cabanaya dhibaato ay kala kulmayaan bulshada kala duwan ee ku nool dalkaasi.
Marka dhakhtarkiisii isbitaalkan ula soo orodnay. Isbitaalka markaan nimid, waxaa la yidhi aaday dad iridda taagan baan u nimid, waxay dhaheen isbitaalka ma gelaysaan.
Waxaa kaloo ad maqli doontaan mudaharaadyo ka dhan ah dadka soo galootiga ah ee UK oo ka dhacay dalkaas. Qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Cabdishukri Haybe.
Mahadsanid Kowsar. Tareen u saaran yahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ka tallaabay xadka Shiinaha isagoo u socda caasimadda Beijing. Tani waa markii ugu horreysay ee Mister Kim uu markaasi ka baxo dalkiisa muddo 6 sano ah, waxaana la filayaa inuu ka qayb galo bannaanbax militari oo Arbacada ka dhici doona Beijing, halkaas oo ay isugu imaan doonaan in ka badan 20 hogaamiye oo caalami ah. Tani waa sidoo kale waa markii ugu horreysay oo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu ka qayb galo shir caalami ah. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa kulan gaar ah la yeelanaya madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ku sugan Beijing. Wadahadalladanna waxa ay daba socdaan kulankoodii ay ku yeesheen ay ka yeesheen ama ay ku yeesheen dhinacyada shirkii ururka iskaashiga ee Shanghai oo ka dhacay magaalada Tianjin Axaddii. Howlaha gurmadka ayaa weli ka socda bariga Afghanistan si loo badbaadiyo kumanaan qof oo ay saameeyeen oo uu saameeyey dhulgariirka ku dhuftay gobolka Kunar ee dalka Afghanistan habeenkii Axadda. Dad badan ayaa ku hoyanaya bannaanka kadib markii laga soo saaray guryo dhoobo iyo dhagaxaan ka samaysan oo ku yaala dooxooyin buuraley ah. Ugu dambayntiina, koox asal ahaan ka soo jeeda qowmiyadda deegaanka ee galbeedka Suudaan ayaa sheegtay in dhulgo uu baabi'iyey tuulo dhan, iyadoo laga cabsi qabo in dadkii ku noolaa halkaa oo ka badnaa 1000 qof ay dhammaantood geeriyoodeen. Wararkii caalamku waa naga intaa, Kowsar.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, wararka ka imanaya dalka Shiinaha ayaa waxay sheegayaan in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu ka gudbay xadka uu la wadaago Shiinaha, halkaas oo uu uga qayb gali doono olatus military oo ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Beijing. Halkaasina waxa uu kula kulmi doonaa madax kala duwan. Stuudiyaha waxaa la fadhiya Cabdishukri Haybe oo wararkaasi la socday. Cabdishukri.
Kowsarey, bandhiga military ee loogu magacdaray maalinta guusha oo Arbacada dhacaya ayaa lagu wadaa in Kim Jong Un uu garab istaago madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madax kale oo caalami ah, taasoo noqonaysa kulankiisii ugu horreeyey ee heer sare ah oo caalami ah uu ka qayb galo. Kim wuxuu Talaadadii uga tallaabay xadka Shiinaha tareen gaar ah oo bir ah oo si adag loo ilaaliyo, kaasoo la sheegay inuu leeyahay maqaaxi bixisa adeegyada khamriga Faransiiska ee qaaliga ah iyo cuntooyin sida cayayaanka badda. Tareenka oo si aada loo sugay ammaankiisa awgiis wuxuu ku safraa si gaabis ah, socdaalkiisana waxaa la filayaa inuu qaato muddo 24 saacadooda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Kuuriyada Koonfureed Yonhap oo sheegtay in tareenka uu galay gudaha Shiinaha. Ka qaybgalka Kim ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee hogaamiye Waqooyiga Kuuriya uu ka qayb galo bandhig ciidan oo ka dhacaya Shiinaha tan iyo 1959-kii. Wuxuu ka mid noqon doonaa 26 hogaamiye oo dalal kala duwan ah oo ay ka mid yihiin madaxda Myanmar, Iiraan iyo Kuuba. Kani waa dalacsiin marka la barbar dhigo bandhigga maalinta guusha ee Shiinaha ee sanadkii 2015, markaasoo Pyongyang ay dirtay sarkaal sare oo magaciisa la yidhaahdo Choe Pyong Hai. Hogaamiyahaasi go'doonsan ee Kim si aad ah uma safro badana, madaxda caalamkana si yar ayuu ula kulmaa. Tan ugu dambeysay ee uu la kulmayna wuxuu ahaa madaxweynaha Putin oo laba jeer uu la kulmay tan iyo markii uu Ruushka ku duulay Ukraine. Booqashadiisii ugu dambeysay ee Beijing waxay ahayd sanadkii 2019-kii, markaas uu ka qayb galay xuska 70 guurada xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Socdaalkaasna wuxuu ku tegay tareen. Dhaqanka safarka tareenka waxaa bilaabay, aan idhaahdee, awowgiis Kim Sang, kaas oo ku tegi jiray tareenka dalalka Vietnam iyo bariga Yurub.
Aabihiis Kim Jong Un labo isna wuxuu ku safri jiray tareen isagoo raacaya, maadaama la sheegay inuu ka baqi jiray inuu diyaarad raaco. Sida ay qortay warbaahinta Kuuriyada Koonfureed, tareenka gaarka ee Kim wuxuu leeyahay ilaa 90 gaari oo boos oo ay ku jiraan qolal shirara, qolalka martida iyo qolal jiifa. Tobannaan kun oo askar ah oo ciidana ayaa lagu wadaa inay si nidaamsan u soo maraan fagaaraha taariikhiga ee Tiananmen ee Beijing maalinta bandhigga oo lagu xusayo 80 sano guuradii ka soo wareegtay isdhiibidii Jaban ee dagaalkii labaad ee adduunka iyo dhammaadkii dagaalkaas. Bandhigga 70-ka daqiiqo soconaya ayaa la filayaa inuu soo bandhigo hubka ugu casrisan ee Shiinuhu leeyahay, oo ay ka mid yihiin boqolaal diyaarado, taangiyo iyo nidaamka lidka diyaaradaha droniska. Marka waana markii ugu horreysay ee si buuxda loo soo bandhigaya qaab qalabka cusub ee Shiinaha ee ciidamadiisu leeyihiin. Madaxda reer galbeedka oo aan ku celiya halkaas badankooda lama filay inay ka qayb qaataan kulankaas, sababtuna waa diidmadooda ku aadan duulaanka Ruushka ee Ukraine, taasoo horseeday cunaqabatayna lagu soo rogay maamulka Putin. Hase yeeshee waxaa ka qaybgeli doona madaxda dalalka Indonesiya, Malaysiya, Myanmar iyo Vietnam, taasoo mar kale muujinaysa sida Beijing ay uga go'an tahay inay xoojiso xiriirka ay la leedahay waddamada Koonfur Bari ee Aasiya. Hal hogaamiye oo Midowga Yurub ah ayaa ka qaybgalaya bandhigaas, waana ra-iisul wasaaraha waddanka Slovakia Robert Fico, halka Bulgaria iyo Hungary ay wakiilo dirayaan.
Cabdishukur Haybe ayuu kaasi ahaa oo warbixintaasi nala socodsiinayey. Markana dadka ajnabiga ah ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa wajahaya cadaadis kaga imanaya bulshada reer Koonfur Afrika. Warbixin dhowaan la sameeyey ayaa waxaa lagu sheegay in dadkaasi reer Koonfur Afrika ee ajnabiga ah ayay kalsooni xumo badan ku qabaan dadyowga ee ku sugan dalkaas. Cumar Yuusuf Cabdi waa aabe Soomaaliyeed oo ku nool dalka Koonfur Afrika oo wiilkiisa oo xanuunsan loo diiday in lagu dabiibo mid ka mid ah xisbitaalada dalkaasi ku yaal. Caashe Saciid ayuu uga waramay xaaladda uu wajahay.
Wallaahi wakti 5 saac oo maalinimo ah iskuulkana laga soo wacay cunuga cunug yaroo iskuulka dhigto xanuunsan oo autism qaba. Marka waxaa la yidhi cunugii sakaraad waaye, u imaada. Anigii iyo xaaskaygaa baxnay, iskuulkii baan tagnay, isaga oo qaab suuxdin ahaana dhacsan oo mataqaan barleys camal baan u tagnay. Meeshii baan kasoo qaadnay, isbitaalkan ula soo orodnay. Marka special jail baa la dhahaa, waa dhakhtar khaas ah loo muu leeyahay, dhakhtar walba lama karo. Marka dhakhtarkiisii isbitaalkan ula soo orodnay. Isbitaalka markaan nimid waxaa la yidhi aaday dad iridda taagan baan u nimid. Waxay dhaheen isbitaalka ma gelaysaan, wax foreign. Sababta maxay tahay markaan weydiinayna waxay dhaheen foreign lama ogolo meesha, Soomaaliya aad ka timaadeen, Soomaaliya aada, iska soo daawo. Marka illegal foreigners, foreign aan sharciga waddanka ku joogin yaad inaad isbitaalada u diidan tihiin baan maqalay, laakiin aniga sharci baan waddanka ku deganahay oo intaan deganahay. Waa sidee, maxaa jira? Waxay dhaheen waxa arta haw foreign haddaa tahay lama ogolo, ama sharci lahaw ama waxba lahaw, annaga foreign foreign bay noo tahay, waa tegeysiin bay dhaheen.
Waa dhankee ka uu idinku qabsada arrinkaas?
Isbitaalka meesha waa areada waa Johannesburg, gobolka Gauteng. Isbitaalka waxaa la yidhahdaa Raxiima Muusa, isbitaal caruurta iyo haweenka khaas u.
Waan gartay. Maxaa sababayaa is leedahay, maadaama arrinkan horey uu usii jiri jirin oo arrin hadda soo korortay ee tahay?
Wallahi wax kale oo hadda aan ku sheegi karo male. Waxaa isleeyahay un foreign nacaybka oo soo batay un weeye, oo mataqaan maalin walba meel soo degay oo kasoo bilowday dukaamadii iyo dadkii la dilayay, haddana isbitaaladii iyo usoo gudbay iyo waxbarashadii, iskuuladii baa xataa laisu diidaya, ma garat.
Tan waxbarashada faahfaahin naga sii.
Waa sidan, waa same un, dad baa iridda soo istaagaya oo kula un wixii foreign ha dhaqaaqaan, lama gelayo iskuulka, lama gelayo. Marka kolley foreign nacaybka soo batay un baan ku macnayn lahaa anugu, wax kale hadda arrin kale oo ismili.
Marka ma Soomaalida keliya mise dadka kale oo ajaanibta waddanka soo galootiga ku ahaayo dhan ay saameyn ku yeelatay arrintan?
Maya, Soomaalida keliya ma aha, foreign oo dhan weeye, foreign dhan baa la diidaya. Waa arta inkastoo Afrikaanka, dadka Afrikaanka ee madow ay u badan yihiin oo dad cadaan oo hadda meel loo diiday aan weli arkin. Marka waa wax foreignka dadka soo galootiga oo dhan ka siman, wax Soomaalida ku eg maaha.
Wax cabashaa ma u gudbiseen dowladda?
Wallahi dowladda hadda aniga markii videogaas laiga duubayay askar baa taagnay meesha, boolis baa joogay xataa taagnaa. Waan la hadlay, waxaan ku iri cunugan sakaraadkaan wadaa oo aada u jeedaan, caawiya si aan isbitaalka u geli lahaa. Wallahi saa inta ii fiiriyeen ilama hadlin xataa way iga dhaqaaqeen.
Jaaliyadda Soomaalida ma ka tashatay arrinkan oo ma ka fariisateen?
Haa, wuu ii sheegay guddoomiye, wuxuu ii sheegay inay Maxkamad hataa ay ku fureen ururadan, urur kamid oo Duduule la yidhaahdo oo hadda maxkamad ku socoto ay mataqaana ay maxkamadda geeyeen ayuu ii sheegayey. Marka arrintaas faahfaahinteeda kulley guddoomiyayaasha iyo dadka communitiga madaxda u ah kulley wax laga weydiin insha Allah.
Cumar Yuusuf Cabdi oo u warramaya Caasho Saciid ayuu kaasi ahaa. Halka warbixintaasi aad ka dhegeysanaysaan weli waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ururka ugu weyn ee caalamiga ah ee baara xasuuqa ayaa ku eedeeyey Israa'iil in ay xasuuq isirtir ah ay ku sameyneyso dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool Gaza. Qaraar uu ansixiyey ururka ayaa waxaa lagu sheegay in falalka Israa'iil ay la mid yihiin qeexidda sharciga ah ee xusuuq isir baabi'in ah, sida ku cad axdiga heshiiska Qaramada Midoobey ee la meelmariyey 1948-dii. Cabdishukri Haybe ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Ururka caalamiga ee khubrada xasuuqa ee magaciisa loo soo gaabiyo IAGS ayaa soo saaray qaraar saddex bog ka kooban, kaasoo uu ku taxayo tallaabooyin badan oo uu sheegay in ay Israa'iil qaaday muddadii 22-dii bilood ahayd ee dagaalku Gaza ka socday, kuwaas oo ururku u aqoonsaday inay yihiin isirtir qowmiyadeed, dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan aadanaha. IEGS waa ururka ugu weyn ee caalamiga ee khubrada xasuuqa, wuxuuna ka kooban yahay cilmibaarayaal badan oo khibrad u leh xasuuqii Yuhuudda ee Holocaust. Ururku wuxuu leeyahay 500 oo xubnood, balse keliya qiyaastii rubuc, 28% ayaa codeeyey, waxaana inta badan 86% ay codbixiyaashu ay ogolaadeen qaraarka. Qaraarku wuxuu si kooban u muujinayaa siyaasadaha iyo ficilada Israa'iil oo ay ka mid yihiin weerarada baahsan ee lala beegsaday shaqaalaha iyo xarumaha nolosha muhiimka u ah sida caafimaadka, gargaarka iyo waxbarashada. Wuxuu sidoo kale xusay in in ka badan 50,000 oo carruura la dilay ama lagu dhaawacay weerarada Israa'iil, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey ee carruurta UNICEF, taasoo saameyn ku yeelanaysa awoodda dadka reer Gaza ee ah inay u sii noolaadaan bulsho ahaan iyo inay dib u tarmi karaan. Qaraarku wuxuu sidoo kale xusay in madaxda Israa'iil ay taageereen in si khasaba loo masaafuriyo dhammaan shacabka reer Falastiin ee Gaza ku nool, iyadoo Israa'iil ay burburisay guryo badan oo ku yaala dhulkaas. IAGS waxay xustay hadalla ay jeediyeen madaxda Israa'iil oo muujinaya in Falastiiniyiinta Gaza laga dhigay dad aan bini'aadam ahayn, iyadoo dhammaan dadka Gaza degan lagu tilmaamay cadow, iyo ballanqaadyo ay sameeyeen madaxdaasi sida in Gaza dhulka lala simayo ama laga dhigayo jahanabo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa sheegtay in warbixinta IAGS ay ku salaysan tahay beeno ay faafisay Xamaas iyo cilmi baaris liidata, waxayna ku tilmaantay wax ku ceeb ah xirfadda sharciga. Afhayeen ayaa intaas ku daray in Israa'iil ay lafteedu tahay dhibane loo geystay xasuuq. Israa'iil marar badan ayay beenisay in ficiladeeda Gaza ay yihiin xasuuq isirtir ah, waxayna sheegtay inay yihiin tallaabooyin isdifaaca. Khubarada IAGS waxay caddeeyeen in weerarka Xamaas ee dhacay 7-dii Oktoobar 2023 lagu dilay ku dhowaad 1200 oo qof, laguna afduubtay 251 kale, uu isaguna ahaa dembi, laakiin jawaabta Israa'iil aysan ku ekaan Xamaas oo keliya, balse ay si toosa u beegsatay dhammaan shacabka Gaza. Heshiiska Qaramada Midoobey ee xasuuqa ee la ansixiyey 1948-dii kadib xasuuqii Yahuudda ee Naasiga Jarmalka ayaa xasuuq ku qeexaya inuu yahay dembiye lagu galo niyad ah in la dabargooyo gebi ahaan ama qayb ahaan koox qaran, qowmiyad, jinsi ama diin gaar ah. Hay-adaha xuquuqul insaanka ee waaweyn oo ay ku jiraan laba Israa'iiliyiin ah ayaa iyaguna sheegay inay rumaysan yihiin in Israa'iil ay geysanayso xasuuq isirtira. Qaramada Midoobey iyo dhowr dal oo reer galbeed ah waxay sheegeen in go'aan maxkamadeed oo rasmi ah oo ku saabsan in xasuuq dhacay uu yahay midka keliya ee sharci ahaan la aqbali karo. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ oo ah tan ugu sarraysa Qaramada Midoobey ayaa hadda baaraysa dacwad ay Koonfur Afrika ku qaaday Israa'iil sannadkii 2023, taasoo sheegaysa in Israa'iil ay geysanayso xasuuq isirtira. Maxkamaddu weli go'aan kama gaadhin arrintaas, waxayna siisay Israa'iil ilaa Janaayo 2026 si ay uga jawaabto eeddaas. Israa'iil waxay ku tilmaantay dacwadda mid leh nacayb ka dhanaa dadka Yuhuudda. Ururka IAGS waxay sheegeen in qaraarkooda uusan wax saameyna ku yeelanayn dacwado kasta oo maxkamadda caalamiga laga gudbiyo. Isniintii, wasaaradda caafimaadka ee hoos tagta Xamaas ayaa sheegtay in 63,557 qof lagu dilay Gaza, 160,660 kalena lagu dhaawacay tan iyo markii dagaalku bilowday. Bishii Agosto, hay-adda Qaramada Midoobey taageerta ee IPC ayaa xaqiijisay in macluul ka jirta qaybo ka mida Gaza.
Israa'iil ayaa lagu eedeeyey in macluusha ay sababtay, iyadoo si joogto ah u xanibaysay cunto iyo gargaar caafimaad oo la gelin lahaa Gaza.
Mahadsanid, Cabdishukri. Iyadoo xiisadaha ka dhanka ah dadka muhaajiriinta ay sare ugu kacayaan guud ahaan Britain, ayaa qaxootiga gobolka Wiltshire ee galbeedka Ingiriiska waxay sheegeen inay aada uga baqayaan inay ka baxaan guryahooda. Mudaharaadyada ka dhanka ah muhaajiriinta ee bannaanka hoteelada laga dhigayo ee ay dadkaasi degaan ayaa ku fiday dalka oo dhan. Axmed Abuukar oo ka mid ah dadka soo galootiga ee UK ayaa Caasha uga waramay bal mudaharaadyadaasi.
Mudaharaadadu, walaalay, waxay u dhacayaan dad maadaama dad aad u tiro badan soo galeen 6dii biloodii sanadkan u horreeyey oo 25,000 oo qof ilaa 30,000 lagu qiyaasaa waddankan UK. Dadka ugu badanna ay kasoo galeen gacankan u dhexeeya UK iyo Faransiiska. Dad horena ay hore u joogeen sida dowladdu sheegtay oo waddanka fiise ku yimi oo ilaa 300,000 oo qof gaadhaya oo fiisayaashoodii ka dhaceen, laakiin waddanka jooga ama markii dambe magangelyo codsaday. Dadkaa dowladdu markii ay qaabishay waxay geysay hoteelo ay u astaystay inay ku noolaadaan inta kiisaskooda go'aan laga gaadhayo. Marka hoteeladii meelaha qaar cabashaa ka timi oo dadkii deegaanada deganaa ee waddankan u dhashay baa le dadkani maaragtay carruurtayadii baa ka cabsoonaysa ama maaragtay wayna qashqashaad bay dumarka iyaga u geysanayaan ama waxyaaba aan fiicnayn bay deegaanada ka samaynayaan. Intiibaa markaa qolyahan midigta foga ama xisbiyadan xag jirka ahina qaateen oo issue weyn ka dhigeen oo meelaha qaar sida ay magaalooyinka ugu kala badan yihiin bay magaalooyinka ugu kala daran yihiin. Marka mudaharaadadu saasay u jiraan, maaragtay bishiiba hal mar ama laba jeer bay dhacaan. Marka ilaa hadda wax waxyeela ah oo ay geysteen ma jirto, laakiinse hoteelada is hortubaan oo ay ka mudaharaadaan. Cabsi bay dareemayaan dadku marka ay yimaadaan dadkaasi. Waa dowladdu way sii og tahay maadaama ay way sii shaacisaa waqtigu dhacayo. Marka dadka hoteeladiina ku jira baa la yidhaahdaa, dee ciidan iyo dad maaragtay markaa securitygooda sugana waa la keenaa waqtigaa uu mudaharaadku socdo. Marka dee dadku cabsi bay aada u dareemayaan. Meelaha qaar gobolladu ha u kala darnaadaan oo maaragtay dadka mudaharaada iyo dadka soo galootiga kasoo horjeedaan.
Marka laga reebo in ay leeyihiin dadka mudaaharaadayo dadkan inay ka cabsanayaan iyo in securitygooda uu safe ahayn dhanka caruurta iyo haweenka, maxaa kale ka mudaaharaadayaan ay leeyihiin dadkan qaxootiga way nagu dhibaateyn doonaan?
Waxyaabaha kale ay ka mudaharaadayaan waxaa ka mid ah xagga dhaqaalaha oo kale, inay leeyihiin dhaqaalihii waddankayagaa hoos u dhacay, dadkani shaqooyinkayagii bay qaateen, waxyaabo noocaas.